Means already Turkiga iskuma wadi karo union, waa inuu midib go'aa qoladu baryaa union go'ay.
Qoryaha waxaaba soo qarxiyey baarlamaanka Turki baa soo qarxiyey. Ma annaga ogaan lahayn dilka inuu kala soo ma ahayn? Baarlamaanka Turki baa soo qarxiyey oo ka wada
Details halkaasaa laga helay. Details waxaan ka helnay baarlamaanka Turkiga aan ka helnay details.
Exactly, waaba hayaaba contract dhan baa hayaa aniga.
Ayagaa sharcigooda marsiiyey, macnaha fahan kuwa way ka qariyeen, malamaanigu way qariyeen. Baarlamaanka Turkiga systemkooda dowladnimo rabay inay dhex marsiyaan baarlamaanka Turkiga baarlamaanka
Hadda hadhowdee hadday dacwadi bilaabato oo uu yimaado qodobkaas clearka inaan baarlamaanka Soomaaliya lagana doodin, madaxweynuhu uusan ka sheegin, soo ma ogid in heshiiskaas uu yahay maxkamad jiraan maxkamadda ugu horeysa laalay.
Aad iyo aad, aad iyo
Maadaa og in ayaga saxiixeen baarlamaanka? Waxba wax unbaa gacanta loo tagay. Miyaa ogeyd inuu oilka ay saxiixeen? Xataa dadkan lacag baa la wada siinaya, waa wada gaaje. Waxay saxiixeen iyo wax kale miyaa ogeyd?
Maya, codkay u qaadeen.
Ma akhriyaan badankooda.
Looma sheegin dee, loomaba keenin wax warqada iyo heshiis ay akhriyeen.
Ani I believe waa loo keenay ee ayagii baa wada saxiixay. Vote waa aragtay ninkii de meesha ka baxay vote
Ay dadku fanaa kuu sheegaya taa garee, ma jiro heshiis. Hataa isagu ma oran waa heshiis aanu galnay oo ah batrool laga qodayo Soomaaliya. Heshiis ciidanka iyo badaha ilaalintooda ayagu yidhi wax badan laynoo kaga qabanayo ma jiro.
Laakiin gadaal buu ka sheegay, mar dambe uu ka hadlay, uu yiri saddex block baan siina Turkiga iyo mar dambe uu ka hadlay, aad uga hadlay. Welibana wasiirkii batroolka intuu soo fadhiisto aad uga hadlay. Ma ogtahay blogga 156 160 la siiyey, 156 ka Maraykanka leh oo 2025 canshuur waxay bixiyeen 12 milyan ee dowladda Soomaaliya. Marka afkiisa waay problemka. Waxaanoo dhan blogyadan waa jiraan, laakiin afkooda waa xagee? Afkiibaa wuxuu noqday eyl Turkiga marka ma gaari karo eyl, asaga xaq uma laha. That's why dowladda Puntland usoo saartay sharciga ee leedahay annaga nalooma soo xadgudbi karo ee territorygeena iyo badeena iyo looma soo xadgudbi karaan. Waa laga warhayay.
Anaa su-aal qaba qoryaca, maadaama aad siyaasi ay wax rogroga. Hadda waxa weeye qoladii Xamar joogtay international incident oo diplomatic incident ayay abuureen. Doodo ayaa wadamo badan oo European Unionka iyo Greek iyo mowqifka ay nimankan taagan yihiin ay soo bandhigeen. Marka su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, fursad intee la eg ayay siinaysaa European Unionka iyo Greek iyo Qubrus markeeda kala qaybsanaanta ka jirta siyaasadda dadka Soomaalida inay ma fahmaysaa Somaliland arrinkeeda iyo sheegashadeeda ay tixgeliyaan, inay Puntland si gaara u arkaan oo state ka baxsan systemka malamaaniga ay ula dhaqmaan? Bal arrinka haddaad dul istaagto, dhacdada ay nimankan sameeyeenoo lack of education ah, aqoon darrada ah, yay faa'iido ugu jirtaa politically marka la fiirinayo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaalida?
Niyahow, hortii Turkiga iyo reactionkiisa, Turkigaasi waa gumaysi si xunna u dhaqma, waana dowlad weyn, laakiin dee dowladaha ku jira European Unionka, Maraykanka iyo Ingiriiska oo interestiga gaarka ah kale Cyprus u malaynaayo kala qaybin in ay ku degdegayaan. Iyagu waxaan iyagaa samaysay, iyagaa ilaaliya, iyagaana dadka action saara. Hadda arrimahan aan leedahay waa lasoo qarxiyey, joornaalku waa sheegay qoraalka maqaalka inta ugu dambaysa waxay leeyihiin inay Turkigu claim gareeyeen in ay hayaan hadda ka hor iyo dowladdan dowladii ka horreysaba in ay delegation u didhay arrintaas, oo haddii ay banaanka usoo baxdo oo wax evidence laga helo ay noqonayso arrin Security Council uu ka furo investigation, waayo waa breach direct oo international law markay noqoto xuduudaha iyo safarada. Fiiri marka, haddii Soomaaliya lagu helo waxaa imaanaya shanis, waxaa imaanaya dembiyo badan, waayo delegation uma diri kadho iyadoo dowlad Security Councilka ka mida dadaan Security Councilka ictiraafsiin awoodeedana male. Laakiin dee Cyprus iyo Greek iyo ma naqaan aggressionkoodu inay waxaa hadda Soomaaliya lagula diriri karo just haddayba noqoto dowlad in Soomaaliya lagula diriro. Puntland kuma jidha sagaadheer. Puntland caloosha Xabar bisha welina kama iyan bixin halkaa igan waa Somaliland yanin iswaal heerkaasaa diyaar u ah. Haddana mid yar hayso wadisaaba halkaa ka wad sallaxo beela see waragta arrintaa.
Oday Xasana horta waa hadlay.
Beela, su-aasheeda ma maqlayseen iyo Puntland Ferris su-aasheeda haddaa maqlayseen, bal idinkuna dul istaaga insha Allah.
May, waa inaad arinayay.
Marka su-aashan kugu celinayaa, Puntland Ferris, adna iga raan noqon insha Allah kaa dhexlay. Su-aashu waxa weeye, hadda barnaamijkan ay nimankan Muqdisho jooga ay bilaabeen waa international incident oo diplomatic, waa layman diplomatic ah oo aan la cross garayn oo aan dhan kale loogu gudbin oo la ilaaliyo. Marka Soomaaliduna siyaasad ahaan waa ku kala qaybsan tahay, waa qayl qaybsan yihiin. Puntland gaar bay taagan tahay, Somaliland madax banaani bay sheegtay. Marka wadamadan ay ku xadgudbeen Greega, European Union, ma laga yaabaa inay jawaab bixiyaan oo Somaliland ay aqoonsadaan ama Puntland lafteedaba ay si kale ula macaamilaan oo Xamar banaanka uga saaraan dhacdadan daraaddeed? Fursad intee la eego siyaasadeed baa ku dhex jirta meeshaas? Ma laga faa'iideysan karaa? Faa'iido Puntland ma u tahay? Somaliland sidoo kale faa'iido ma u tahay arrinkaa dhacay? Kusoo dhawaada insha Allah.
Inaadeer, Puntland adigaa lagaa ku horumaraysaa.
Qaado bay qaado ku soco.
Inaadeer, Cyprus hadda waa jasiirad yar, laakiin waxa Cyprus isku haysta waa Greega iyo Turkiya. Ogow, dagaaladii horeetana labada dal buu ka dhacayay. Greece iyo Israa'iilna waa saaxiibo siyaasadeed oo walaalo ah oo arrimaha waxay ahayd Mediterranean Seaga markii ay tiri Turkiya waa qabsanayaa iyo si meel kasoo wada istaagay. Marka hadda xataa dadkii aad lahayd wax bay soo qorayaan oo waxaa ka mid ah Turkey Century, waxa weeye qoraalada waxay ahayd isbaayaashaani hadda Turkiga u jooga Soomaaliya arrimaheeda aad wax ugu qora. Wuxuu ku lahaa Cali Balcad wuu ku ceenaya iyaga laftarkooda baa og.
Wuxuu Cali Balcad ku caayayay waxa weeye, haddaad aqrin kartid politicsiga hadda waqtigaani socda, wadamadii badankooda Israa'iil ma jecla, Maraykankana wuu ka gaabsaday, Greegna, Greece waxa weeye waxay ahayd mani Israa'iil, yani xulafadeeda siyaasadeed weeye buu siinaya camal tusayay, xulafadeeda siyaasadeed baa hadda taageeraysaa camal annaga haddaad naga soo jeesatay. Cyprus Greeg waxay ka aaminsan tahay siyaasadooda baa qaadatay labadooda wadaas, labadaasi wadana waxa weeye EU. Greece Israa'iil far iyo faraanti weeye. Somalilandna mar horeyta Israa'iil awgeed wuu ictiraafi lahayd. Waxa celinaya waxa weeye member inay ka tahay EU-ga, EU-gana go'aan cad uu ka qaatay beriga xuduudda Soomaaliya in la ilaaliyo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda. Greece iyo Cyprusna labadaa wax baa celinaysa. Midna horta Cyprus waxaa celinaysa iyada laftirkeeda in lagu haysto xuduudeeda iyo EU inay ka mid yihiin. Greece laakiin waxaa celinaysa uun EU inay ka mid yihiin oo EU-na si cad oo bareer ay u sheegtay territorial integrityga iyo waxay ahayd xuduudda Soomaaliya inaanan loo soo faragashan karin siyaasad ahaan. Laakiin Israa'iil waxay aaminsan yihiin Turkiya meel kastay gasho in loola diriro. Soomaaliyana mar hore tabay soo faragashan lahaayeen Greece. Bilcaks hadda waxaana waxay dhici kartaa excuse inay siiso iyadoo odhanaysa anigoo isdifaacayo, maadaamay annagaba ina soo faragashanayaan oo intaasi sannadood iyo dembi naga gelayeen oo Cyprus ka galaysay wadan EU-ga ah, tilaabadan anagu qaadanay waxa weeye tilaabaan isku ilaalinayno oo wadankaasana ku punish garaynayno. Marka horta Soomaaliya waana waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isla markii si deg deg ah laba arrin bay kusoo saaray. Midna pressureka waxa weeye international communityga uu saaray, si gaar ah EU-ga. Arrin kalena way taagan tahay, adoo wadankaaga fragile uu yahay oo qaybo ka mid ah territorial integritygeeda iyo sovereigntygeeda loogu doodayay UN Security Council oo la geeyey, adiga inaad tilaabo qaadid waxaad shalay ka doodaysid inaad samaysid. Hadda camal sessionkaasi waxay sameyni kartaa Cyprus sidii Soomaaliya Israa'iil u geysay UN Security Councilka arrinteeda oo wadamo badanay ka doodeen, oo inkastoo resolution laga soo saarin oo sababta Maraykanka iyo wadamo xoog badan baa Israa'iil USA baa si toosa ula saftay oo tiri xaq bay u leeyihiin siyaasadooda. Laakiin ogow, adigoo wadan fragile ah oo i kaa geysa Cyprus United Nationka session, Soomaaliya baa soo faragashatay iyo Turkiya oo Soomaaliya adeegsanaysa baa soo faragashatay xuduudeeda iyo territorial integritygeega. Adiga saad u geysay sessionkaasi UN Security Councilka, adigii Turkiya lagaa geeyo oo wadamadii dhan adigu ku difaacayay adiga lid ay kugu noqdaan, bilcaks waxaad usii furaysaa wado kale. Cyprus iyo baad ka cabsanaysaa wadamo awalba fakad ahaayoo Afrikaan ah. Congo baa ka mid ahaa. Congo miyuu ahaa wadankii lahaa waan ictiraafayaayo gadaal waxay ahayd kasoo laabtay? Wadamo badan baad isku furaysaa oo Argentina baa dhici karta. Adigu waxaad ka hadlaysaa Cyprus iyo wadamo oo hakad haddi jirto Israa'iil farta saa ugu yeedho oo u baqanayay markay arkeen majorityga adduunka inuu yidhi Soomaaliya yaan lasoo fargashanayn arrimaheeda, baa si caadi oo bareer Israa'iil iyagoo taageerayaan Israa'iil laftirkeeda baa xulfo kaleeto kusii yeelanayso oo adiga laftirkaaga lagugu falgashanaya. Marka Cyprus iyo Greece keligood ma noqonayaan, wadamo badan oo iscelinayay oo isku celinayay go'aankii iyo UN Security Councilka wadamada majoritygoodii ka qaateen arrinta sovereigntyga iyo integrityga Soomaaliya ku xeerinayay, maadaamay majorityga codkooda dhanka uu tagay aanan ka ahayn Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykanka, Maraykanka oo ka gaabsada oo yidhi wan Soomaaliya baan aaminsanahay, laakiin Israa'iil xaq bay u leedahay siyaasadeeda, hadalkaasi kusii daba celceliyey. Labadaasi wadan mooye inta wadan hadlayay waxay ka hadlayeen Soomaaliya xaq inay u leedahay territorial integritygeeda, sovereigntygeeda. Maanta iyadoo loo doodaya haddii waxaanay ku caddaatana, dee waxaa imaanayo silsilad furatay bay noqonaysaa, waana arrin xun, waana wixii Soomaaliya hadda usoo degdegtay statementkani usoo saaray.
Oo reer Puntland hadday arrintaas ayba khayr tahay, ka waran?
Laakiin de Belloy laguma sii dayn karo.
Inay arrintaas khayr ma laga yaabo.
Ma qaadan karaan, ma laha iyagu, maadaama la saacido oo ay ku tiirsan tahay isla iyagii. Waddanku full sovereignty ma aha, ma aha waddan alloon u qaadan kara go'aan xalkaa le inuu yidhaahdo dal baan kala goynaya Soomaaliya iyadoo rajal iyada.
May, hadda waa saan ku dhahay, Turkiya oo adeegsanaysa Soomaaliya, Soomaaliya waa la adeegsanayaa. Waxay haysataa legal sovereigntyga, operational sovereigntyga Turkiya baa u haystaa. Sovereigntyga haddaad maqashid laba qaybood weeye inaadan. Midna waa legalka, constitutionkaaga iyo international lawga uu ku ogol yahay dal madax bannaan oo xurriyad leh, laakiin de facto sovereigntyga waxaa la yidhahdaa operational sovereigntyga, wadanka siyaasadaada, dhaqaalahaaga, ciidankaaga gacanta ku haysta baa ku maamula, operational sovereigntyga gacanta ku haysta.
Wallahi halkan caybaa ku dhacday Soomaalidii.
Haddii sessionkaasi xataa Turkiya laga qaado, Turkiya already gafkaasi uu ku jirtaa. Halka wadan oo ictiraafsan waxa weeye North, waxay ahayd Northern, waxay ahayd Turkish Cyprus.
Baahi baa la yidhi inaad ixtiraamto European
Cali Balcad maarata marka leeyahay you need read the room.
Ha oo
Turkiya century weeye baa lagu yidhi, Turkiya century weeye.
Turki Saaciday oo lugahaaga inaad ku istaagto kasay baa waxaa tusaysaa you expose you Cyprus is
Turkiya century. Qoryacado waxaan sheegi jirnabaa inaadar soo baxay. Waxaasi waxaa la dhahaa neo colonialism, toos inay kuu guumaysanayaan bay ku tusayaan. Guumaysiga beriga hore ma ahayo ciidan ballaaran inta lasoo dhigo oo slaveryga lagulinayay, may mid dependency ah weye. Dhaqaalahaaga, ciidankaaga, Siyaasadaada markii la wareegaan, xorriyadda waxay kaa qaadeen, independent political waxay ahayd inaad soo saartid statement baaba laguu ogolaynba.
Salaam, maxaa dhacay? Waa aamuseene, maxaa ka sheekeysanayseen? Dee waa ognahay in qoladan calanka guduudan leh Soomaaliya inay umaadeen inay gumaystaan.
Maya, waxaa laga hadlayay Qubris iyo qoladii Xamar oo
Saalaxo, laakiin Puntland First su-aal fiican bayna weydiisay. Waxay tiri: "Casa an takrahu shayan fayakunu khayran lakum." Am inoo wacan tahay haddaa Puntlander nahay in adeer xulfo siyaasadeed waad ku heli kartaa, waa
Noo wacan tahay, waa runteed, way noo wacanta, waa fursad siyaasadeed, waa runteed. Fursad siyaasadeed ay Puntland haysataa, been maaha, aad bay nooguna fiican tahay, waa noogu dheeraysaa, laakiin shacabka iyaga way ogyihiin, laakiin siyaasiyiinteena iyaa wax fahansiiya marka waayahay.
Maya, su-aal Suhuuray, su-aal anaa dib in kugu soo celinaya idinka.
Way ogyihiin.
Hadda maanta warqad bay dowladda Puntland soo furtay oo burcabadeedka iyo ay kaga hadlay. Warqadaas waxaa lagu xusay inay dalal ajaaniba, dal ajnabi ah uu dabada ka riixayo, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan rabo inuu badda saameyn ku yeesho. We all know, annagoo dhan baa og, Puntland waa ogyihiin, Soomaalida kale waa ogyihiin cidda maanta inay badda caso inay Turki yihiin. Warqadda Turki laguma sheegin, laakiin markaa fiirisid Turkidu waxay sameynaysa inay u socdaan gobolka Bari iyo hal oo markooda ayaga iska qabsadeen, lacag ku bixiyeen, haddana maraakiib, waxa weeye maraakiibta badda iyo ciidan badeed ay meeshii geeyeen. Waxay leeyihiin markabkeegaa soo furanayna waa iska. Marka annagu maxaan Turkida ka samayn karnaa weye su-aasha. Annaga laftarkeygii dhulkii way naga soo geli waayeen, badeennii bay hadda ku meereysanaya burcabadeed, ciidamo hub wata, maraakiib, helikobtare iyo keensaday. Laba markab baa markabkoodii lasoo qabtay, laba markab, markabka Lutuf, laba markab ayagu leeyihiin bay keensaday. Shalay intaysan weerarkan dhicin badda Puntland Turkiga ma soo geli karin. Fiican dhegeys, ilaa markabkoodii marka la weeraray oo ay excuse heleen ayay yimaadeen badda Puntland bay dhex taageen. Haddana awal ma soo geli karin badda Puntland, haddana badda Puntland bay dhex taageen.
Waxbaan ku sheegaa, may, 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 waa Salax, waa kaa dhex galo.
Bointiga dhex istaaga, Turkida hadda waa nala joogtaaye.
May, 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 waa noqonayaan. Turkidan waa lasoo dhexgalaa, waa noqonta, qasabay ku noqonaya inay noqdaan. Waayo annaga muxuu Maraykan naga soo doonay? Muxuu saldhigyada u aaday? Mataqaanaa wuxuu soo doonay inuu nimankan ka hor istaago badaha iyaga dhan ma soo geli karaan. Ma garatay? Labadaa nin way
Suhure, valid fiiri visa waxay haystaan valid ah.
War aniga Waa laba nin oo isnacab, way is ogyihiin, way u sheegeen, waxay ku dhaheen badahan shidaalka ku jira anaa Soomaaliya markay nabadda ahayd, Soomaaliya nabadda markay ahayd anaa la saxiixday, madaxweynihii waaga joogaan warqadiyaa la hordhiga. Nimankan maxay ka ogyihiin? Waa nimankan waa naqaanaa. Fiiri nimankan dowladeenii hore markaa ku dhaho maarkeenii hore, salaadiinteenii hore way yaqaanaan dadka. Annaga waa isnaqaanaa. Turki wax hadda nagu cusub ma aha, wuxuu u socda waa ognahay, dhulkaanu u socdaa waa ognahay, kalluunka u socdaa waa ognahay, ma helaayo insha Allah biidnillahi alkariim. Turki asagoo fool xun oo kala jejeeduu naga noqonaya, taas anaa huba. Ninkan meesha noogu sawiranna, sawirka noo saaranna, isagana wejiga wax weynuu kala kulmaaya. Ilma adeerayaal, annaga ma dhalaysanayno insha Allah, annagaa guulaysanayno, wuu iswareerina kalluunkiisa, kalluunka Soomaaliya dhinacaas dhan wuu soo dhamay, meesha usoo socdana waa la ogyahay. Waxaa nagama qaadaay hub ha keeno, jinni ha keeno, jaan ha keeno, badiyaa fadhiga adiyaa colonize la yeelay, yaa adiga colonize yaan dhihin, adiga yaa la heshiisay, heshiiska la saxay yaa waay, yaa saldhigyada siisay mis garanaya. Marka labada ninna way is yaqaanaa, ninkaana wuu garanayaa nimankan fiiri Turkiya asagaa daba dacalba dhibaato maanta haysa, salgii ugu weynaa abid abid ugu weynaa laga qarxiyey, asaa dhib isku soo jiiday. Anigana badaheena lagu diriraayo waa ogaa nimankan koofiyad yarta inay imaanayaan, waana imaanaya. Waxaas waa waxaa ka baqaynay, waxaasna wax aan waxba garanaynin, diblomaasiyadda adduunka aqoonin, dadka sida loo macaamilo aqoonin, sida guryaheena dhibaatada loo keeni karin aqoonin baa madax noo noqday. Anaga maxaa sameynaa? Waxaas Xamar noo fariistay madaxda, maxaa cunaa keliya yaqaana noo fariistay, waa ogtahay meeshii sare noo fariistay. Maxaa sameynaa marka? Waayahay ilma adeeryaal, ninkaa lisma lahayn waxaasuu samaynayaa, waxaanu qaribaa lisma lahayn. Haddana waa kanaa insha Allah, markii meeshuu yimid waa ka noqonaya insha Allah, waxna nagama qaadan, waa tagaa, qasab bay ku noqonaysaa, wuu ku khasbanaya inuu noqo. Awalba marmarsiyuu u imaanaya, hadda marmarsiyada way dhamaatay. Anigu waxaa maqlay markabkii ciidamadii Puntland BMB marka horeen ayagaa wadayaa maqlay maraakiibtaas, ciidamadeena meesha way yimaadeen. Waa in la dilo yaa keenay in la aniga waxaas ma dhacayso insha Allah biidnillahi alkariim, waa ka guulaysanaynaa insha Allah. Sidaa tiri abaayadeeda first Puntland, sidaa tiri.
Qaysar ma seexatay? Waa seexday Qaysar, ma seexday?
Inaadeer lama seexan, waa la soo jeedaa.
Waynu joognaa in adeer magac Turki baan ku fikiraya aan la baxayo maadaamayna haystaan.
Horta Suhure.
Inaadeer nama haystaan, idinka afkiina waxbaa ku gurina.
May, suhuuray, ma Soomaaliya dhan baan ka hadlayaa, ilaa anagu ilaa hadda Soomaaliya maanan ka ge'in. Soomaaliya maanta waxaa soo baxday dal gumaysi ku haystaan inay Soomaaliya ay tahay. Ceebta wallahi social mediaha ka dhacaya waad yaabaysaa.
Ceebta maarta cayda maarta, aniga waaba argagaxayba sidaas hoose.
Saalax, waxayba qoreenba idinkoo nolol haysanin baa nolosha dib idinkugu soo celinay.
Waa ogahayba, waa ogahayba Turkida ku dhahaya annaga Soomaaliya annagaa discover garaynay ku leeyahay. Ha, see u discover garaysaa wadan jiray
Wadan jira waay Soomaaliya.
Waa la discover
Wadan jira waaye, wadan burbur wuu ku dhacay, burbur wuu ku dhacay, wadan jiraan ahayn, adduunkaan ku jirnay maxaa?
Uhuru, wait, wadanka waa jiri, may waa jiri jiray.
War gaajo yiri raashin miyaa beeraha samaysan karaa, raashinkana waa loo celin karaa. Maxay yihiin waxaan dadkaana la arkay dee masaakiinta sanaya lacag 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 dhahaya la arkay.
Maya, adiga saasay kula fududahay, ukaada waa kula fududa hadalaa iri aan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Waxaan horta optimistic inaad tahay oo qof positive ah tahay oo qalbigaagu fiican yahay.
Aniga positive ma ihi. Positive haddaan ahay, qadiyadeyda inaadeer way adagahay.
Ma waa ogahay, waa ogahay, wey macnaha xumaan kama wado.
Wanaagsan u hadlo.
Ha, maya, wey xumaan kama wado. Macnaha waxaan ka hadlayaa si fiican baa oo positive ah wax ugu fiican. Waxaa leedahay waxaan waa fududaanayaan, waa okay, waa okay, waa good. Laakiin realityga waxay tahay adduunka maanta si ay wax u socdaan waa isbedelay. Adduunkii hore oo ma joogno international norms, shuruucda caalamiga la ilaalin jiray. Adduunkan hadda joogno waxa weeye in maantay shuruucdii caalamiga ahaa laga gudbaya oo ninkii muruq leh uu wuxuu rabo sameynaya.
Saalax, waxaa kugu filanba Maraykanka Maduro, madaxweynihii dhan, isagoo gurigiisa iskaga joogo biilas afduubtay inay la baxeen.
Exactly, ha, way la soo baxeen. Waxaan arkaynaa Iiraan waxa ka socda, waxaan arkaynaa Turkida waxay Liibiya iyo kasoo sameeyaan wadamo badan. Hadalka waxaan uga gol leeyahay un soo wadaa waxa walaala Jibriil, raallihow, muudka yar. Hadalka waxaan uga wadaa waxa weeye, Turkida markaa leedahay Turkida annaga waxba nagama samayn karaan, waa ku saxan. Anagu dad macnaha Puntlander haddaan nahay, dunteeda, dhulkayaga iyo waxyaga waa ilaashan karnaa, waana dhaxan karnaa. Laakiin Turkida, wadanka Maraykanka iyo wadamada kale ee partnerka la ah, saaxiibka la ah dhow Puntland, haddii wadanka Turkiga hantidiisa lagu soo xadgudbo, dhulkaaga ama baddaada fiican dhegeyso, hantidiisii haddii lagu soo xadgudbo, adiguna aadan haysan awoodda iyo meanska iyo farsamada aad waxaan ku xakamaysid oo aad ma garanaysaa hantidoodii aad ugu soo celiso aadan haysan, xaq waxay u leeyihiin oo ay haystaan excuse iyo marmarsiye ay yidhaahdaan: annaga dadkaagii iyo criminalska dhulkaagii ka yimid ayaa waxay soo weerareen hantidayadii, haddaadan nooga difaaci karin annagaa difaacanayna kusoo ceshanay. Waxaasaa keentay maraakiib inay maraakiibta Turkida ay yimaadaan oo markabka labada dhinac ka istaagaan oo yidhaahdaan waa soo gelayna, waa weerareen. Kadibna waxay sameeyeen inay weeraraan.
Qolka waa salaamaya marka hore, qolka waa salaamaya.
Adeerow, bal u kaadi waayo, salaanta waa kaa qabnay.
Islam ama boqorkii reer Qardho.
Hadlaya, dhegeyso, bal sug wax yar adiga.
Kan yaan ugu soo qabqabanaya marka qofkan ku ciyaaraya muxuu yahay page. War adeerow, naga daadee hadda qofkan muxuu
Qolka
Waryacadow adeer, ha imaad reyaal waxa weeye su-aasha meesha taallaa waxay guuray adduunka waa laga gudbay norms iyo shuruucdii hore.
nin
Hantidii Turkida waxay leeyihiin markab hub noo saaran yahay, hubkana uu hub siray oo aan rabin in camera laga arko, oo aan malabaaniga u wadno, oo aan u wadano marka iyo ma fahmaysaa, meesha satellite-keega aan ka duulinayn oo sir national security-ga saameynaysa ayaa saaran. Wallaahi bilaa Maraykan baana ka celinayn, Ingiriis baana ka celinayn, xaq bay u leeyihiin, justificationkana waa hay. Siyaasadda noocaasa maxaa looga gol leeyahay dowladdii federaalka Xasan?
Waxaa loogu
Wait, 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 please let me finish, let me ma dhamayn karaa macnaha point, please. Waa ku dhageystay mogta taa haddaa ila faham. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa Xamar heshiisyadii ay Turkiga la saxiixeen qayba ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Puntland dhulkeeda iyo badeeda istaraatiijiga ah la geeyo Turkiga. Taasay lacag ku qaatay. Puntland waa diiday, 3 sanay ka dagaalamaysa, sharciyay kasoo saaray, waxa weye warqaday soo tuurtay. Puntland 2 bilood ka hor waxay soo saartay warqad cad Turkiga keliya ay kala hadlay, ay leedahay badayada iyo dhulkayaga ma imaan kara. Way caddahay banaanka. Turkigu inuu Puntland dhulkeeda danaynayo waa loogayahay. Puntland waxaa lagu soo qaada weer social media, weerar laga soo qaada dhexdeeda, weerar lagu sameeyey, ciidamada lagu dhex abuuray. Turkigu wuxuu gaaray heer uu yiraahdo Sanaag oo Puntland ka mid ah waxaan ku dareynaa Sool. Turkigu wuxuu kasoo degay Laascaanood asagoo ku haya Laas Qoray baa waxuu dhisayaa bad. Turkigu ujeedkiisa way cadeen, badda istaraatiijiga way dhulkeeda iyo shacabkeeda waa isku xiran yihiin. Hadda marka baddu intaa raadinayay inuu tago caawa asagoo markab laga afduubtay oo ku haya markabkeygii baa laga afduub buu joogaa, ka war.
Inaadeer fiiri, wuu tegayaa. Anigu waxaa rabaa go'aan cad cad inay Puntland qaato, wax alla waxay awoodo. Ilaahay may doonyo keento, nimankan waa inay tagaan qasab meeshay ka yimaadaan.
Waxaa leedahay marka maraakiibta casriga ah ikaada maraakiibta casriga ah.
Fiiri, markab, fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Markabkooda hala siiyo, meesha yarbaan hala maraan, ha baxaan, ka baxaan badaha iyaga. Muhiimadu waa saas. Maxaa anigu taasa aaminsanahay. Anigu waxaan arkaya ciidan Puntland in adeer adinka waxaa lidiin aqrinayo, anigu ma arkaynin ciidan. Waxaan u jeeday Puntland ee leedahay, waxaan ujeeday doonyaheedii, waxeedii aan ujeeday, ciidamadii PMPF ta ujeeda badaha ku jiraan Puntland, badaheeda dhanku hareeraheeda toonarkeeda ay taagan yihiin aan ujeeday. Waxaan kale
Suhuuri, waxaa aaminsan tahay ciidamada PMPF ee Puntland inay u bandhigmi karaan ciidamada NATO dhulka? Wait, wait.
Yarow, war i dhegeyso, Salaxow, Salaxow, i dhegeyso. Malmalaanigiyaa soo raacday, malmalaanigii aadna soo raacday, horta malmalaaniga iska soo cuniyahow. Aniga waxaan aaminsanahay shar iyo shur, waxaan aaminsanahay doonta markab inay soo qaban karaan, markabkii hubka saarnaa. I dhegeyso, wareedhi, dhegeyso. Markabkii bareeda ku damay soo may soo jiidin, waa iska celinaynaa. In adeer waxaas ha aaminin, weligaa ha aaminin, maskaxdaada ha gashan. Ragow, saa u hadlaysaan iyo dumarka reer Puntland, Puntland waxaa badbaadsada dumar. Noo dhiga saraawiishii, surwaalada iyo shaatiyaasha, annaga kanayna hadday idinku iska celin weydeen. Waxa waa khasab inuu gabdhuhu dhidhiiradaan, ragguna dhidhiiradaan. Waay Ilaahay baa naga celin kara, Ilaahay subxaana wa tacaala naga celin kara, inagoo salaadiin ah oo sanada ah oo maaragtay boqortooyaha ay nimankaana soo weerareen, Griigaana soo weerareen.
Hadda gujis ma haysanaa, gujis ma haysanaa.
Dhegeyso, waxbana waagaas warheer niyow, Salaxow, iska aamus niyow.
Hadda su-aal baan ku weydiinaya adiga, aniga ha wereerine maantuna hadalka iga gelaysay.
War wallahi qolka waa kaaga degayaa.
Gujis ma haysanaa baan ku maraakiib.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Maxaa degaysaa?
Waxaa aaminsan tahay aniga waxaas aa sheegaysa Ilaahay baa ka adag.
Su-aasha iga jawaab.
Gujis ma haysanaa iyo maraakiibta NATO oo kale ma
Waxaan kaaga jeebaa gujis ma rabno. Allah ka adag, Ilaahay baa ka adag. Ilaahay waa awoodaa maraakiibta dhulka inuu la geliyo, badda la. Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay baa ka adag. Anoo waxba haysanin oo gaxbay waxba ku haysanaa, Ilaahay baa ka adag. Allah subxaana watacaala ka adag. Ninkii gardaranaa layidhi gardara socdo, Ilaahay subxaana watacaala waa kaaga helinaya. Puntland waa meel barakaysan, Ilaahay barakeeyey. Cir iyo dhulaa laga soo weeraray, wayna ku jabeen. Beriyaa laga soo weeraray, meel kastaa laga soo weeraray, waa jabeen adeer, waa jabayaan wixii.